Oo dad waaweyn oo sooma muwaadina oo dalkana u soo halgamay, doorasho sawd laga doono mooyaane wax kale oo laga rabaana ma jiro. Guri ma leh, raxmadda aad aragtay cidlay seexdaan, cadceedda meelay ka hadhsadaan ma leh, kira waxay iskaga bixiyaan ma leh, xoogsan kari maayaan, waa bukaan. Soomaad eygay meel la seexdaan. Guryaha dawladdu bixiso nin xoog laa la siiya iyo nin shaqaalo ah. Derbijiifka dee kuwa xabagta cabuun baynu derbijiif maqli jir oo yidhaah waa ururinay. War dadka waaweyn ee raqayaha ee muwaadinka ee dalka u soo halgamay ee xaqa ku leh.
Dadkaas xaqay jiifaan aad sheegaysaa?
Anigaa ka mid ah.
Xaqaad jiiftaa derbigaad?
Aniga.
Ay derbigeebaad jiiftaa?
Derbi waxa weeyaan riiga buqleeya wey agtiisa.
Dadkii soo halgamay baa tahay mujaahidinta.
Soomaad garan, 64-kii baan ku jiray, 77 baan ku jiray, tanaa si Somaliland baan ku jiray, SAM baan ku jiray. Ad ma lihi, ubad ma lihi, adduun ma lihi, xoog ma lihi, xamaalan karo, bukaan baana, qalliin baan u baana, wax lala wax qawla. Dowladda hoose 2 maalmood baa, labada maalmoodba waa u warram. Soomaad garan, anigu kuuma hayndha bale. Waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Cabdillah la yidhahdaa.
Waa dadka cabalaya waa keliya Soomaaliku, dad kale ma jiraan?
Waa dad badan oo ila mida oo yaa jirayana oo aan dowladda ogeyn.